Waxa uun kolley warka ugu culusi uu ahaa inay dareemeen madaxweynaha iyo inay gacansaar leeyihiin, oo khaasatan arrimahan Jubbooyinka ay gacansaar ka yeesheen. Kolley Ingiriiska iyo Maraykan Europeansku arrimahaasna uun maaha heblaaya warkaas soo sheegtay, wax dhaba, war sugan oo telefoona lagu wada hadlayo, niman xitaa ka mid ah oo iyakusay sheegayaan la shaqeeya oo wararka usoo tabiya, kuwo xitaa iyagoo dowladda Soomaalida ee maamulka ka tirsan oo insaan wararkaas oo kale la wadaaga yaa jira. Si gaara oo si yaab leh yaa dowladda Maraykanku intii Hilton meesha ayn ka tegay, madaxweynuhu markuu halka yimi wafdigiisu, si aan madaxweyne Soomaaliya loo soo dhaweyn oo muddo 2-3 casho gudahooda yaa runtii loo qabtay. Madaxweynuhu arkay, Congressku arkay, World Banka, IMF ta, USAID, meelo 2-3 casho lagu joogo cid loo sameeyey anigu aan xusuusnahay Soomaaliya iskaba dhaafo ma ay jirto. Kaba waxaaba kasii weyn dowladdan Ingiriiska iyo prime ministerka dowladda Ingiriisku siduu ugu harbaxay David Cameron, ninka la yidhaaho madaxweynaha Soomaalida Xasan ma uun aha shirarkii lagu qabtay meesha qaarkoodna uun arrimo guud oo Soomaaliyeed lagaga hadlayay, qaarna lagaga hadlayay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya.